Aayaadka ay tahay markaad Qur-aanka akhriyayso inaad si gooni isku dul taagto waxaa ka mid ah aayaddan Ilahi subxana wataala inoogu tilmaamayo cuquubada ay leeyihiin dadka qalbigooga qalalay. Ilahi subxana wataala qofka qalbigiisu qalalay cuquubada oo maray markuu ka warramay waxaa uu yidhi: faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa hoog iyo halagu sugnaaday kuwa uu ka qalalay quluubtooda ay ka qalashay xuska Ilaahi subxaanahu watacaala. Xuska Ilahi subxana wataala qalbigaagu hadduu ka qalalo oo uu noqdo qalbigaagu qalbi qalalan, halisteeday leedahay. Bal adiguba isweydiiyo, janaasa hadday kusoo marto qalbigaagu ma isbedelaa? Haddii lagu dul akhriyo aayaadka ka warramaya geerida, ma isbedelaa waxa weeye qalbigaagu? Imaam Ibnuqayim raxmatullahi tacaala caleyhi oo ka warramaya bal qofka qalbigiisu qalalo cuquubada uu leeyahay baa waxa uu odhan jiray: ma jirto cuquubo ka weyn oo qofka ku dhacda oon ka ahayn in qalbigiisu qalalo. Qalbigaaga oo laabtaada ku jira oo waxaad ka warantaa meyd aad sideetid, bal ka waran halisteeday leedahay. Waa qalbigaaga waxa weye markuu Qur-aanka maqlo inuu isbedelo, qalbigaaga waxa weye markay janaas soo marto inuu isbedelo, markii Ilaahay subxana wataala lagu waaniyo inuu isbedelo. Haddiiba intaa aad weydo, waxaad ogsoonaataa qalbigaagu halis buu ku sugan yahay. Ciqaabtaana Ilaahay subxana wataala waxa uu u tilmaamay inay u sugnaatay kuwa qalbigooga uu qalalan yahay. Marka iska ilaali in qalbigaaga uu qalalo, kana fogow wax kasta oo keenaya in qalbigaagu qalalo, si aanad uga mid noqon kuwa Ilaahay subxana wataala uu leeyahay: faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Hoog iyo halaag baa u sugnaaday kuwa qalbigoogu uu qalalan yahay. Ilahay subxana wataala waxaan ka magan gelanaa inuu noqdo qalbigeennu qalbi qalalan. Asalaamu calaykum.